Layaab iyo amakaag ayaa ka taagan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, gaar ahaan guriga uu degan yahay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxyaabo layaab leh ayaa ka dhacay. Cali Balcad iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa waxa ay tageen guriga Farmaajo, waxaana ay kala hadleen xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka ka jira. Hadda ogow, waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda, waa nin Soomaali ah, wuu u tegi karaa Farmaajo, laakiin horaan isaga iyo xisbigiisa Damul Jadiid Farmaajo waxay ku sheegeen argagixiso, Farmaajo waxay ku sheegeen nin waalan, Farmaajo waxay ku sheegeen nin ka ilmo dhalaya xaas uu horay u furay, islamarkaana dalaaqooyinkii ay ka dhammaadeen. Hadda maxaa keenay in miiskii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laysku safo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raaligelin la siiyo, Nabad iyo Nololna la wada taageero oo la yidhaahdo dowlad kama dambeynin? Taageerayaashii Damul Jadiid way cabanayaan, waxay weerar ku qaadayaan wasiir Cali Balcad iyo xubnaha kale ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira ee guriga Farmaajo tegey, islamarkaana kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo in loo baahan yahay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka shaqeeyo in dalkan mar kale isaga uu kusoo laabto. Haddaba xogo la yaab leh iyo qoraaladii ay baahiyeen qaarkood taageerayaasha dowladda Soomaaliya ayaan halkan kugula wadaagaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Julaay 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Layaab iyo amakaag ayaa ka taagan magaalada Dooxa. Dhammaan madaxdii shirka ka qayb gashay ee dowladda Soomaaliya u shaqaynayey, kuwo horay Farmaajo ula shaqeeyey oo ay isku dhaceen, kuwo kale oo siyaasadda hadda rajo ka leh, kuwo kale oo aan la garanayn ayaa waxay buux dhaafiyeen guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sawirada laga helay magaalada Dooxa waxa ay muujinayaan in gurigii Farmaajo uu isku bedelay Villa Soomaaliya, waxaana la kala la'yahay meel la kala fadhiisto, heer dadka qaar ay taagan yihiin oo istaagga biyaha ay ku cabayaan, sababtoo ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laguma sii wargelinin in wafdi intaas la eg ay u imaanayaan. Gurigiisa ayuu iska joogay, noloshiisa gaarka ayuu iska watay. Mar qor ayaa albaabka loo soo istaagay oo lagu yidhi, "Xabiibulmalaayiin, adigan kuu soconaa." Sida dhaqanka Soomaaliyeed uu yahay, shareecada Islaamkana ay qabto, qofka wax kastoo idinka dhexeeya haddii uu ku soo mutaysto oo gurigaaga uu yimaado ama magaaladaada uu yimaado, xushmad ayuu kaa mudan yahay. Farmaajo soo dhoweyn ayuu u sameeyey, cabitaankoodii iyo qaxwahoodii iyo shaahoodii waa loo shubay, waxaana halkaas ka dhacay kaftan iyo iswaraysi. Dadka qaar ee halkan jooga waa dad ka weerari jiray baraha bulshada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku tilmaami jiray nin jinoole ah, ku tilmaami jiray nin argagixiso ah, ku tilmaami jiray nin keligii taliya ah, ku tilmaami jiray nin Soomaaliya inuu xoog ku qabsado doonaya. Inkastoo iska siyaasad ay ahayd, haddana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa muuqata in uu guul weyn taagan yahay oo dadkii wax ka sheegi jiray dhan ay hadda iyagu beeninayaan oo ay leeyihiin siyaasadday naga gashay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu daacad yahay waan arkaynaa. Dadka ee halkan ku sugan, daawadayaal, waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, Cali Balcad. Cali Balcad wuxuu ka mid yahay saaxiibada ugu dhow Maxamed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana xisbiga Damujadiid uu uga jiraa meel sare, iyadoo dadku ay su'aalo ka keeneen Cali Balcad haddiiba Farmaajo uu la fadhiyo, waxaa soo baxaysa siyaasad ahaan in meeshii ugu liidatay uu marayo madaxweynaha jamhuuriyadda. Micnaheeda ma aha tan haddii Farmaajo iyo Cali Balcad ay salaameen oo meel ay wada fadhiisteen in ay ajnabi kale yihiin, laakiin marka siyaasadda loo eego oo indho diblomaasiyadeed lagu fiiriyo, waxaa muuqanaysa in madaxweynaha Soomaaliya dad badan uu isku haleynayay bilahana soo aadan Farmaajo iyo Shariif ay kasoo ag muuqan doonaan. Cali Balcad keligii ma aha, xubno kale oo Farmaajo aad u weerari jiray ayaa halkan ku jira oo uu ka mid yahay Cabdicasiis Xildhibaan oo ahaa afhayeenkii wasaaradda gaashaandhigga, dhowr jeer Farmaajo baraha bulshada ku weerari jiray, oo isaguna sheegay in farxad iyo sharaf gaar ay u tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu booqdo. Waxaa kasii horeeyey Brofesor Ingiriis oo ah nin dhalinyaro ah oo isaguna wax bartay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo booqday, iyadoo shirkii ka socday Qatar ee qurba joogta uu isku bedelay in ay madaxdii kale raadinayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, raaligelin ay ugu tegayaan, salaan ay ugu tegayaan, sawir inay la galaan ay ugu tegayaan oo ay u sheegayaan xaaladda waddanka ka jirta. Haddaba iyadoo xaaladdaas ay taagan tahay, Farmaajo wuxuu u sheegayaa dhammaantood In xaaladdu ay wanaagsan tahay, nabad iyo nolol iyadoo sidii hore ka xooggan ay soo laaban doonto, loo baahan yahay dalka in daacad loo noqdo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aan la qiyaamin, ummadda Soomaaliyeedna si daacada loogu shaqeeyo, isaguna uu diyaar u yahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo ah uu la shaqeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dhibcaha siyaasadeed ee halkan uu ka helay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa muujinaya qaar ka mid ah dadka taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa oo baraha bulshada ku weeraraya Wasiir Cabdicasiis, oo baraha bulshada ku weeraraya Wasiir Cali Balcad iyo xubno kale. Haddaba mid ka mid ah taageerayaasha aadka dowladda Soomaaliya u taageersan ayaa qoraalkan qoray: Cali Balcad shaqada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga wakiilka yahay hadday nuucan tahay, Cali Balcadow, madaxweynaha waa dulminaysaa ee shaqo u qaban maysid. Shirkii lagu sheegay qurbajoog wuxuu isku bedelay guriga Farmaajo faraha dhigo ee iska dhiib. Sawirka idiin muuqda waa dadkii ka qayb galay shirkii farsamada ku dhex jirtay ee Dooxa lagu qabtay. Waa guriga madaxweyne hore Farmaajo oo qof kasta uu faraha dhiganayo, ayuu dabcan ka wadaa. Dabcan taageerayaal badan oo Damul Jadiid aad u taageersan ayaa weeraraya Wasiir Cali Balcad iyo xubnaha kale ee dowladda Soomaaliya ka tirsan. Wasiir Cali Balcad oo keliya ma aha, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada uu qabanayay aad u taageersanaa, Farmaajo weerari jiray, ayaa hadda la fadhiya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo raaligelin siinaya, oo xaaladda dalka uga waramaya, oo sheegaya in wax badan oo isaga uu ku wanaagsanaa hadda la wayay. Sidoo kale daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ballan qaaday inuu dalkii kusoo laaban doono, in wadahadallo nabadeed uu qaban doono, in ololihiisa doorashada uu bilaabi doono, uuna garab uga baahan yahay oo qarankooda inay u shaqeeyaan uu u baahan yahay. Haddiiba taageerayaashii dowladda Soomaaliya ay dareemeen culayska halkaas ka imaanaya, micnaheedu waxay tahay, daawadayaal, in culays siyaasadeed iyo fashil Villa Soomaaliya ay wajahayso. Waxaa la aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tabta hadda uu taagan yahay in ay tahay waddo aan wanaagsanayn, sababtoo ah waxaa qiyaameynaya dad badan oo uu aaminay oo Villa Soomaaliya u dhex fadhiya. Maxaa dhacay? 70,000 oo qof dad ka badan ayaa page-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee unfollow dhahay oo isaga haray taageeradii ay u hayeen. Waad booqan kartaa page-ka madaxweynaha, 1 milyan ayuu ahaa, haddana wuxuu marayaa 930 iyo dhowr kun ama 930,000 markii ugu dambeysaan eegay. Waxay taasi marka dadku ku fasireen in taageerada madaxweynaha loo hayay hoos ay usii dhacayso, dad badan oo madaxweynaha taageersanaana ay eedeen xooggan u jeedinayaan, iyaga oo leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka ku hareereysan ayaa ummadda ku diraya, guri ayaa lasoo ilaashanaya, dhul ayaa lasoo ilaashanaya, caawa 8 saac iyadana lagu kicinayaa, miinooyina lagu xiraya, dadka dhan waa meesha qaar ku dhaawacma, qaar carara ayay noqonayaan. Dowlad noocaas ayaa taageeri kara? Xildhibaano badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa ku doodaya arrintaasi. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay lumisay taageerayaal aada u xoogan, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano aad u taageersanaa dowladda oo ficiladii dowladda ay qaaday ku wada sheegay inay tahay kuwo haba yaraatee aan dadka u soo dhoweyneyn. Haddaba wixii ku soo kordha muuqaaladeenna dambe ee warbaahinta Xidigaha Tube ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.